Digtoonow.
7dii bishan Julaay ayay ahayd markii uu si rasmi ah ula wareegay xilka taliyaha ciidanka bileyska dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Gaashaanle Sare Siciid Xasan Faarax. Tan iyo wixii ka dambeeyey la wareegista shaqada, waxa uu taliyuhu dardargeliyey howlaha shaqo ee ciidamada bileysku u hayaan bulshada ku dhaqan gobolada maamul goboleedka SSC Khaatumo. Caasimadda Laascanood oo haatan martigelinaysa shirweynaha dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo, jeerkaasna ay ku sugan yihiin wufuud kala gedisan oo ka kala socda qurbajoogta deegaanka, dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo, ayaa waxaa ciidamada bileysku ay laba jibaareen shaqooyinkii ay ku sugayeen ammaanka guud ee caasimadda. Iyadoo laga duulayo dardargelinta ay ciidamada ammaanku hayaan, waxaa la qalabeeyey islamar ahaantaasna tababaro kooban oo dhanka aqoonta la siiyey ciidamada bileyska, kuwaas oo haatanba ka howlgeli doona qaybaha kala gedisan ee magaaladu ka kooban tahay. Gaashaanle Sare Siciid Xasan Faarax, taliyaha ciidanka bileyska dowlad goboleedka SSC Khaatumo, ay weheliyeen hogaano ka tirsan taliska booliska, ayaa maanta waxay si rasmiya u howlgeliyeen ciidankan oo iyagu sugi doona ammaanka guud ee magaalada iyo sidoo kale madasha shirku ka socdo. Taliyaha ciidanka bileyska dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Gaashaanle Sare Siciid Xasan Faarax, waxa uu fariin u diray bulshada ku dhaqan caasimadda, waxa uuna ku booriyey islamar ahaantana ku bogaadiyey sida xilkasnimada leh ay mar walba u garab taagan yihiin ciidamada ammaanka, waxauna ka codsaday in ay laba jibaaraan sidii ay kal horeba ula shaqayn jireen ciidanka. Isagoo arrimahaas ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Ilaahay baa mahad leh maanta inoo muxuu ahaa inoo fududeeyey inaan ciidankan ugu horreeya ee ah gobolka aanu ka soo bedelay degmooyinka ama gobollada kale oo ahaa booliiskii hore aan ahayn ciidan cusub haddeer aanu qornay, noo fududeeyey inaanu u diyaarino xaaladaha jira iyo doorashooyinka iyo muxuu ahaaye shirarka socda. Alxamdulilaah, waa ciidan tababaran, laga dhisay muxuu ahaa dishbiliinka, laga dhisay ciidannimada ama kala dambaynta. Waxaanu hadda halkan waan ugu diyaarinay muxuu ahaaye dayactirkii aan jidh muxuu ahaaye ama tuute ahaato ama uniform ahaato ama kaba ahaato ama koofiyado, qalabkii adigu ciidanka o dhan waan u dhamaystiray. Waxay noqon doonaan ciidan ka howlgala magaalada, wixii lid ku ah amni darrada gacan bira ku qabta, ka shaqeeya amniga, ummadooda iyo naftooda iyo maalkooda, shacabkooda ilaaliya, la saaxiiba shacabkooda. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa shacabka reer SSC dhammaantiis inay la shaqeeyaan booliiska. Mar kasta way la shaqeeyaan oo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad la shaqeeya booliiska, gaar ahaan caasimadda. Idinkaale dowladnimada, idinkaale ciidannimada, intaba idinkaydii hoos yimaadaan. Shacabka hadduusan la shaqayn ciidannimada waxba ma qaban karo. Waxaa laydinka rabaa inaad la shaqaysaan shacabka saaad mar kasta noo garab taagan tihiin, sidaad midka askariga ay waddada taaganaad biyaha iyo caanaha ula garab taagan tihiin, sidaad mar kasta xogaha noo siinaysaan. Waxaan leeyahay mar saddexaad iyo mar afraadba iskaaga garab taaga. Annaguna waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaannu cadaalad iyo kala dambayn iyo dowladnimada aanu u shaqayno insha Allah. Aad iyo aadna waa u mahadsantihi.
Ciidamadan ammaanka ee loogu talagalay inay sugaan amniga guud ee caasimaddu waxa ay shaqadoodii si rasmiya u bilaabeen isla caawaba, iyagoo markaasna garab siinaya ciidamadii bileyska ee hore uga halguli jiray magaalada. Waxaana shaaracyada waaweyn iyo wadooyinka halbowlaha ee caasimadda ay ka wadaan howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka guud ee caasimadda. Waxaana jananka ciidanka bileysku ku kormeeray shaqooyinka kala gedisan ee ciidankaasi ay hayaan. Tanina waxay qayb ka tahay dardargelinta ciidanka bileyska ee taliyaha cusub ee dhowaantan hogaamiyaha maamulku magacaabay